Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: wararkii ugu dambeeyey qarax ismidaamin ah oo lagu weeraray ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Bacadweyn. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar gaadma ah oo dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa duqa Muqdisho iyo Caana Boore oo weli ka taagan maamulka gobolka Banaadir, iyo madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey in arrintani uu wax ka qabto. Maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble iyo amiirka dalka Qatar? Jubbaland oo go'aan ka soo saartay doorashada aqalka sare ee la filayo inay dhacdo 25-ka Julaay, iyo hubka uu Maraykanka u diyaarsaday difaaca nuclearka Kim Jong Un oo la ogaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Waa dhiirigelintaada inoogu muhiimsan, iyadoo saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkan 1000 like iyo ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Gaari walxaha qarxa lagu soo raray ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Baacadweyne ee gobolka Mudug. Qaraxa ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halkay ku dhaawacmeen ilaa lix kale. Sida ilowreedo lagu kalsoonaan karo ay u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidamada dowladda ayaa fashiliyey qaraxa gaariga, waxaana u suurta gashay inay toogtaan darawalka gaariga. Sidaasna waxaa markii dambe ku qarxay gaariga. Dhaawacyada askarta oo ahaa mid fudud ayaa waxaa lagu daweynayaa magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Baacadweyne. Laamaha ammaanka deegaanka Baacadweyne ayaa bilaabay howlgallo ay ku xog ogaanayaan qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay deegaanka iyo sida ay ku ogaan lahaayeen waxyeelada uu geystay. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka isku dhinaca, iyo Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe weeraro ay u adeegsanayeen qaraxyo iyo dagaal toosa ku qaadayay deegaanka Baacadweyne. Ciidamada huwanta ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Baacadweyne, waxaanay kaga yimaadeen ilaa afar jiho, halka maleeshiyada Shabaab ay isaga baxeen deegaanka. Geesta kalena, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay Muqdisho. Saddex qof ayaa lagu dilay, mid kalena waa lagu dhaawacay kadib markii weerar hubaysan uu ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa yimid kadib markii dabley hubaysan oo aan heybtooda la garan ay rasaas gaadmaha ku fureen bar kontaroolo ciidamada amniga dowladda federaalka ay ku leeyihiin degmada Dayniile. Dadka dhintay ayaa kale ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, nin horay guddoomiye waaxeed uga soo noqday degmada Hodan iyo wiil ku sugnaa kontaroolka la weeraray, halka askari kalena uu dhaawac soo gaaray, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana socda howlgal ay ciidamada dowladda ka wadaan nawaaxiga ah goobta uu weerarka ka dhacay, iyagoo baadigoobaya ragga weerarka soo qaaday. Dhanka kalena, xiisadda Cumar Filish iyo Caana Boore ayaa weli ka taagan gobolka Banaadir, waxaana loo gudbiyey arrintan Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey cabasho ka dhan ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in guddoomiye Caanaboore uu madaxweyne Farmaajo u gudbiyey inuusan la shaqayn karin guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay istaageen dhammaan shaqooyinkii gobolka Banaadir kadib khilaaf dhexdooda ragaadiyey. Ilaa iyo hadda lama bixin mushaarka qayb ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir, kaasoo ahaa mushaarkii bilihii Mey iyo Juun, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aan wax lacaga laga soo bixin akoonka dowladda hoose, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka labada mas-uul oo sii xoogaystay.
Khilaafkan labada mas-uul oo taagan muddo bilooyin ah ayaa curyaamiyey dhammaan shaqooyinkii gobolka Banaadir, waxaanuu salka ku hayaa arrimo dhinaca maaliyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo farageliyey arrintan, waxaana suurtagal ah in xafiiskiisa uu isugu yeero Cumar Filish iyo Caana Boore si xalkama dambeysa looga gaaro khilaafka hakiyey howr socodkii howlihii maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wadahadal dhanka telefoonka kula yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Alatani. War kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oy Qatar doonayso in saameyn ay ku yeelato. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku lahayd doorashada Soomaaliya, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay taageere ay siinaysay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray hadalhayn ku aadan in dowladda Qatar ay ka fakerayso sii wadista taageerada madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha hay-adda nabsugidda Fahad Yaasiin uu safar ku tegay dalka Qatar, isagoo amiirka kala soo hadlay sidii u sii wadin lahaa taageerada uu siiyo madaxweyne Farmaajo, maadaama hadda lagu jiro xilli doorasho loona baahan yahay lacag xoog leh. Docda kalena, Jubbaland ayaa go'aan ka soo saartay doorashada aqalka sare ee la filayo inay dhacdo 25-ta Julay. Guddiga doorashada heer federaal ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in 25-ta bishan ay qaban karaan doorashada senatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu caddeeyey inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare. Guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsaday inay magacaabaan guddi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada. Sidoo kale, guddiga ayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaargaroobaan doorashada. Ugu dambeynna, hubka Maraykanka uu u diyaarsaday difaaca nuclearka Kim Jong Un oo la ogaaday. Intii xukunka uu hayay Donald J Trump, waxaa cirka isku shareeray khilaafkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaana markaasi bilaabay inuu dareemo kuleel kaga imaanaya madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa intaasi kadib la bilaabay isu diyaarinta dhibaato kasta oo kaga imaan karta Kuuriyada Waqooyi, xilligaasi oo tallaabo kasta suurtagal ay ahayd. Koox khubaro ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa soo saaray hub dhowr nuuca si looga hortago weerar kasta oo nuclear ah oo Kuuriyada Waqooyi kaga imaan kara Maraykanka. Hubka ayaa ah aalad aan wax dili karin oo adeegsata mawjadaha elektronika ee aan wax u dhimaynin bini'aadanka, waxaanay adeegsadeen tiknolojiyad la mid ah tan lagu sameeyo kululeysada cuntada. Sida laga soo xigtay tiro khubaro militari ah oo la hadlay BBC da, ujeeddada ugu weyn waa in gantaalada nuclearka ah ee Kuuriyada Waqooyi laga dhigo kuwo aan shaqayn, islamarkaana aan waxyeello geysan. Ma aha markii ugu horreysay ee Maraykanka uu sameeyey gantaal isagoo adeegsanaya electronic. Sharon Weinberger oo ah tifaftiraha guud ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa u sheegay BBC da in muddo 20 sano ka hor ciidamada cirka ah ay baareen mawjado elektroniga ayna u adeegsadeen hub ahaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.